Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Xuseen Siti Faarax, oo weeliyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, qaar ka mid a madax xafiisyadeeda xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, ayaa maanta waxay si rasmiya u fureen tobabar kor loogu qaadayo xirfadda maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Boorama oo ka qabsoomay hoolka jaamacadda Beder ee magaalada Boorama. Tobabarkani loo qabtay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda ee dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Boorama ayaa waxaa si rasmiya iskaga kaashaday jaamacadda Beder ee magaalada Boorama iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Beder, madaxa tababarada ee xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, waxayna ka warrameen ahmiyadda ka dambaysa in la siiyo tababar isku dhafan maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda.
Tababar iyuu ku magacaaban yahay, laakiin tababar maahina, waa aqoon isweydaarsi weeye. Waayo halkan waxaan ka milicsanayaa rag odayaal ah oo khibradoodu marka laga hadla xagga khibradda, inta anigu aan jiro in ka badan ka shaqeynaya fieldka educationka iyo halkan ku arkaya. Kulley aqoon isweydaarada noocana waa waxyaalaha loo baahan yahay haddaynu nahay bulshada tacliinta wadaagta, amba macalimiina noqono amba maamulayaala noqono, waxyaalaha aadka iyo aadka loogu baahan yahay. Adduunkana in badanba brograamyada noocani ay ka hirgalaan, laakiin innakayna waxaa la moodaa inay inagu yar tahay. Barnaamijkan waa barnaamij ay iska kaashanayaan wasaaradda iyo jaamacadda Beder. Kii koowaadna maaha, kii ugu dambeeyena noqon maayo insha Allahu tacaala. Qodobada noocaasna inaan si fiican inaku falaqayno, inaku wada jirna, dabana ku ka faaidaysanayna khibraddiina iyo aqoontiina, iskaashina insha Allahu tacaala samayn doono wasaaradda. Bal haddaan macallimiin noqono iyo haddaan maamul noqonaba, waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in iskaashi weyn aynu samaysano, xidhiidh badan aynu wada samaysano. Xidhiidhka annaku benefit kama raadinayno, faa'iidana kama raadinayno, laakiin waxa weeye bulshadanu inaan u adeegno. Qodobkaynu kalena waa kaas. Ujeedooyin kaliya tartan jaamacadeed meesha ma soo galaysee, waa mas-uuliyad kaloo ina saaran.
Walaalayaalow, maanta waa fursad qaaliya oon horey weli inoo soo marin, innaga oo laynoo sheegayo maamulkeeniyo maamulkii waad garanaysiin, laakiin wixii ku hoos jiray, wakhtiga maanta taagan, wakhtiga adduunku marayo, wakhtiga soo biiray, wixii hore waxaa bedelay, iyadoo maanta layska wareysanayo ood iska kaashanaysiin, waa horta fursad qaaliya. Waxa weeyaan bulshadeennu gobolkan Awdal waxaan ku faani jirnay qalin bay ahayd, wax kale maynaan iibgeyn jirin. Qalinkiina maanta bohol dheer buu kusii socdaa, wuu sii dhaadhacayaa. Waxaa la raba inay ka soo celiyaanna waa idinka iyo inta kale ee inaga maqanee wax garanaysa garaadka fayoobi ku jiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadal badin maayo. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, warkaa aad isla gaadhiin iyo talada aad meel isla dhigtiin waa in sideeda loogu dhaqmaa.
Innaga wasaaradda waxbarashada maanta iyo jaamacadda Beder waxay iska kaashadeen tababarkan oo maantii berri noqon doona. Tababarkani kuwii hore uu ka yar duwan yahayo waa marka koowaadee jaamacadda Beder waa markii u horreysay oo tiro intan leeg oo maamulayaashii dugsiyada hoose dhexa ah. Taasi way kaga duwan tahay kuwii hore. Waxay kaloo ka duwan tahay, berigii hore tababarada waxaynu u qaadan jirnay marna maamulayaasha publica loo yeedhi jiray, marna waxaa loo yeedhi jiray maamulayaasha privateka. Maanta way isku dhafan yihiin, taasina way kaga duwan tahay. Waxay kaloo kaga duwan tahay, rag badan oo halkan fadhiya oo maamulayaal oo u badan weliba maamulayaasha privateka ayaa waxay nagu canaanan jireen, warniyo dee annaga hamaad meelba noogu yeedhaan. Marka waxaan odhan jirnay costka iyo waxoogaa kharashkaa nagu yar. Hadalka mar walba ka iman jira waxay ahayd, warniyo aqoon maan doonayna, ma annagaa lacagba doonayna? Marka maanta waa aqoontii, laakiin lacagtii lama heli doono, taasna lagu talagalo. Aqoontii laakiin waa la heli doonaa iyo wixii faa'iidadii kaleba waa la heli doonaa. Midda labaad oo aan isku baraarujinayna waxay tahay, innaga maamulayaal baynu nahay, macallimiin baynu nahay, dad baynu tarbiyaynaynaa. Tarbiyadu waa inay innaga inaga muuqato marka koowaad.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, waxaanu halkaasi si qoto dheer oo faahfaahsan uga warramay tobabarkani ay qaadan doonaan maamulayaasha. Waxaanu halkaasi dardaaranna dheeriya ka siiyey ka faa'iidaystayaasha tobabarkani oo ah maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee degmada Boorama.
Tababarku asalba kama maarmo qofku, haddii uu wen yahay, hadduu yar yahay. Adduunku inta badanna waxyaabaha aadka awoodda loo saara waxa weeyaan qofkii shaqada ku dhex jira in lagu tababaro. Taa muhiimaddu waxay ka tahay, haddii tababar qofku heli waayo, hal mitood buu weligiiba ku celceliyaa. Beri baa waxaa dhacday, Sacuudiga ayaa nin supervisor ah Ayaa macalin buu daba fadhiistay, uu qiimeeyey. Macalinkii markii dambe u yeedho wuxuu ku yidhi, "Imse sanad wax dhigaysay?" Wuxuu yidhi, "20 years baan wax dhigay." Markaa dhowr su-aalood buu weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Weli meel tababar ma ka qayb gashay?" "May," buu yidhi. "One day workshop ma ka qayb gashay?" "May," buu yidhi. "Wax kale oo xoojina ma ka qayb gashay?" "May," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Haddaba waxaad ku celcelisay hal hab unbaad 20-kaa sano udhigayso, waxaana ka dhigan tahay hal sanado wax dhigayay." Markaa kama maaranto qofku aqoon kastuu leeyahay in uu tababar helo. Iminkana tababar maahe, waa aqoon isweydaarsi weeyaan. Aqoonta idinkay nugu jirtaa, aqoon ma isweydaarsanaynaa. Waxaanan uga dan leenahay in arday baynu haynaa, ubaxii baynu haynaa, waa mustaqbalkii berri. Waxaana gacanta ku hayaa oo lambar one oo maamulayaashii. Maamulayaashii haddii ay maamulkooga ay hagaajiyaan, oo waxaan ka wadaa dadkii way isbedeleen, sidii hore ma aha. Haddii aynu weygii ugu horreeyin aynu raacnown oon idhaahno sidii berigii hore baynu u dhaqaynaa un, taas suurtagal ma aha. Marka in lala jaan qaado ardaygu siduu wax ku fahmayo, taasina waxay dawo ka tahay in mustaqbalkii waddankeenu hagaago. Maamulayaashu haddii ay maamulkoogu wanaagsanaado, xirfadoodu wanaagsanaato, waxay muhiim u tahay inay soo saaraan arday wanaagsan, akhlaaq ahaan dhisan, aqoon ahaan dhisan. Marka xirfadeennana insha Allah inaynu kor u qaadno waa ta ugu muhiimsan. Insha Allah noqon mayso markii ugu horreysay, tababaro joogtaa ayaanu insha Allah samayn doonaa. Idinkuna tababarada aad u baahan tihiin waxaan iga codsanaynaa inaad noo soo gudbisiin. Haddii doonto target doontaba ha yeelato, xilliga doona ha fusho, laakiin anigu waxaan diyaar u nahay public iyo privateba, gaar iyo dawliba, in aan wixii tababara halka ayaga insha Allah aanu samayno, anagoo la kaashan jaamacadaha dalka, anagoo la kaashanayna ganacsatada, cid walba la kaashanayna. Laakiin waxaan diyaar u nahay inaynu soo saarno arday qiyamkeenii wata, dhaqankeeniina wata. Marka aad baan uga mahad celinaya mar labaad, mar saddexaad jaamacadda Beder. Wuxuu noo soconaya waa 2 cisho. Labada cisho insha Allah way kooban tahay, waa maantiyo beritoole, laakiin waxaan ka codsanaya maamulayaasha in ay waktigaa insha Allah ay soo hureen ay ka faa'iideeyaan.